Nakirada inay ku faafsan tahay jinsi hayru mawjuudah laakiin muqadar ah, sida shamsin oo kale. Yacni wuxuu leeyahay shamsun lafdigani waa nakira. Nakira wuxuu ku yahay jinsigiisu ku faafsan yahay oo mid mid ka xigaa male. Oo waxaa isweydiinaya jinsiga uu ku faafsanaanaya xaggee ka imaanayaa? Hal shamsaaba jirtaa adduunyadii, laba shamse iyo saddex shamse imaba jiraane. Wuxuu leeyahay lafdigan shamsun inuu macrifo ahaado, calam ahaado looma dejinin. Calam ma aha ismiga, waa nakira. Laakiin isagoo nakiro loo dejiyo loogu talagalay ajnaas badan inuu ku dhaco, yaa ajnaastii badneed ee loogu talagalay hal ka mida laga helay. Hal jinsiyaa jooga, hal shayaa jooga oo qoraxda caadiga ah. Haddaba qoraxdan caadiga ah yaa shamse la yidhaahdaa, laakiin calam kuma ahee, waa ismi nakiro ahoo haddii ay dhici lahayd shamsooyin kale in la helo, mid walba shamse waa la dhihi kari, laakiin waanan la helin oo shamse adduunyada hal unbaaba jirtaa. Marka magacii sidaasuu ugu dhacaya, waana nakira, saasuu u jeedaa macnihi. Alismu ismigii darbaani laba qeyb weeye. Nakiratun nakiro, wa huwa nakira maakii weeye shaaca faafsay fii jinsin, jinsi ayuu ku faafay, jinsiga oo mawjuudin joogo, jinsi joogo ayuu ku faafay. Ka rajulin, sida rajul oo kale weeye, ow muqadarin ama jinsi la qadaray ayuu ku faafay, ka shamsin. Wa macrifatun kan labaadna macrifo weeye, wahiya macrifada sittatun lix weeye. Addamiiru damiiraa u horeeya, waana kan ugu macrifada badan. Addamiiru waa yahay damiir ayaa u horeeya, isagaana ugu macrifo badan. Wa huwa damiirka maakii weeye dalla tusiyey calaa mutakalimin. Damiirka xagga macnaha saddex qayb, saddexdii aan naqaano u qaybsamayaa. Saddexdaasina waxa weeye saddex u qaybsamayaa, saddexdaana saasuu rabaa inuu qaybiyo. Wa huwa maakii weeye dalla tusiyey calaa mutakalimin, qof iska hadlayo, ow mukhaadabin ama qof lala hadlayo, ow ghaa'ibin ama qof maqanoo laga hadlayo. Wa huwa damiirka imaa mustatirun mid asturan inuu yahay, kalmuqadari kii la qadaray wujuuban waajibnimo loo qadaray, fii aquumu wa naquumu, aquumu iyo naquumu kan ku qadaran oo kale. Oo damiirka wuxuu u qaybsamaa mustatir iyo baaris. Mustatirkaa laba usii qaybsama, waa waxii aan soo mari jirno. Mustatirkaa laba usii qaybsama, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz, labadaa ayuu u qaybsamaa. Istitaaru lwujuub 10 weeye, nadmi baana lagu jamcin jiray, waa annagii soo marnay. Wasatru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasbayhima wa ficli listithnaa'i watacajubi wa afcaali tafdiili darban tusibi. Waayahay ee muqadarka ama mustatirka jaa'iznimo u asturanna lix weeye, mana dhib badna. Wa huwa imaa mustatirun kalmuqadari wujuuban fii naxwi aquumu wa naquumu, ow jawaazan ama jawaaz loo asturay fii naxwi zaydun yaquumu, ow baarizun ama baariz weeye. Wa huwa baarizka Cumar gaabi wahuwa baarizun, wahuwa baarizka imaa muttasilun caamilka inuu ku dhegan yahay, ka taa'i qumtu wa kaafi akramaka, waa sida qumtu ta'deeda iyo akramaka kaafkeeda iyo wahaa'i ghulaamihi, ow munfasilun munfasil inuu yahay, ka ana wa anta wa huwa wa iyaaya. Walaa fasla, fasli ma bannaano, yacni damiirka munfasil in laga dhigaa ma suuroobi kartu u jeedaa. Walaa fasla waxa fasli la yidhaahdaa kaa'inun dhici maayo maca imkaani lwasli, iyadoo wasli uu suuroobi karo, ilaa fii naxwi lhaa'i, ha iyo wixii lamid ah mooye, oo min salniihi, salniihi xaggeeda ka ahaatay, bimarjuuxiyatin ka xoog badnaasho laga xoog badan yahay ayuu fasliga ku bannaan yahay. Wadanantukahu wa kuntuhu, danantukahu iyo kuntuhu mooye, birujxaanin xoog badni fasliga uu xoog badan yahay. Yacni wuxuu leeyahay damiir mutasilnimo uu ku suuroobi karo munfasil. Waxa naga yaree Cumar. Damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto munfasil kuma bannaano ilaa saddex mas'ale mooye. Saddexda mas'ale waa salniihi iyo danantukahu iyo kuntuhu. Kuntuhu iyo danantukahu iyagu waa sahlan yihiinoo danantukahu wuxuu u jeedaa danna iyo akhwaadkeeda laba mafcuuloo naasikh ay ku yihiin ay nasbin jireen. Labadii mafcuul hadday laba damiir noqdaan, labadii mafcuulaa laba damiir noqday, labada damiirna kan horaa macrifo badan. Ilaa waxaan ognahay damaa'irta mutakalim, mukhaadab iyo ghaa'ib hadday u qaybsameen, mutakalimkaa ugu macrifo badan, mukhaadabkaa ku xigaa, ghaa'ibkaa ugu macrifo yar. Marka laba damiiroo mutasil ah hadday noqdaan labadii mafcuul, kan horena uu macrifo badan yahay, kan dambe oo laga macrifo badan yahay, itisaal iyo infisaal ayaa ku bannaan. Wadanantukahu, kuntuhu kaana khabarkeeduu ku wadaa.
Kaana khabarkeeda hadduu damiir noqdo, mutasil iyo munfasil labadaba ku bannaan. Waxaana fiican labadaba munfasilnima ku fiican sida raajixa ah. Salniihi wuxuu u jeedaa ficli laba mafcuul nasbinaya, naasikhna aan ku ahayn. Ficliga laba mafcuuluu nasbinaya, labadiisa mafcuulna naasikh kuma aha. Waa yahay labada mafcuulla kan horaa macrifo badan. Haye, labada mafcuulla kan horaa macrifo badan. Laba mafcuuluu nasbinayaa, naasikhna kuma aha. Labada mafcuul laba damiir ay noqdeen. Ku dar intaa. Laba mafcuuluu nasbinayaa, naasikh kuma aha. Labada mafcuul laba damiir bay noqdeen, kan horaana macrifo badan. Kan dambe itisaal iyo infisaal ayaa labadaba bannaan. Itisaalkaana fiican, waayo Qur'aanka itisaal ayuu ku soo arooray, anulzimukumuuha fasayakfiikahum ullahu iyo wixii lamid ah, saasuu u jeedaa. Yanqasimu lismu, ismigii wuxuu u qaybsamay bixasabi tankiiri, nakiranimo iyo wa tacriifi, macrifanimo marka loo eego, ilaa qismayni, laba qayb. Nakirati nakiru u qaybsamay, wahiya nakirada alaslu asal weeye. Walihaadaa asalnimadaa darteedaan qadamtuhaa hormariyey. Wa macrifatin macrifana wuu u qaybsamay, wahiya macrifada alfarcu farac weeye. Walihaadaa faracnimadaa darteedaan akhartuhaa dibdhigay. Fa ama nakiratu nakirada fa hiya nakirada cibaaratun mid lagu sheego laga cabiro weeye camaa shay shaaca faafay fii jinsin jinsiga oo mawjuudin jooga oo muqadarin ama la qadaray. Falawalu kan hore jinsi mawjuude ku shaacay ka rajulin weeye, fa inahu rajulun rajulka mawduucun waxaa loo dejiyey limaa wixii kaana ahaaday xayawaanan xayawaanka oo naatiqan hadlayo dakaran rag ah. Fa kulamaa wujida mar kasta oo la helo min haada aljinsi jinsigani waaxidun qof markii laga helo, fa haada alismu ismigani saadiqun wuu ku rumoobi calayhi kaa laga helo ku rumoobi. Wathaani kan labaadoo jinsi muqadara ku faafsan ka shamsin waaye, fa inahaa lafda shamsada mawduucatun waxaa loo dejiyey limaa wixii kaana ahaaday kowkaban xidig nahaariyan maalin loo nisbeeyey, xidig maalin soo baxayo, xidigaasoo yansakhu uu baabi'inayo duhuuruhu muuqadkiisa wujuuda leyli habeenka joogitaankii uu baabi'inayo. Fa xaquhaa marka xaqeeda wuxuu ahaa an tasduqa inay ku rumowdo calaa mutacadidin wax fara badan, kamaa ana rajulan lafdiga rajulan ba kadaalika siduu sidaa u yahay oo wax badan ugu rumoobayo. Wa inamaa takhallafa wuu maqnaaday daalika wax badan inuu ku rumoobo ayaa maqnaatay min jihati cadami wujuudi afraadin afraad joogideeda la'aantiisa fil khaariji bannaanka ay joogto. Yacni khaarijka waxa la arkayo weeye, afraad fara badan oo shamso ah oo khaarijka joogtaan jirin. Walow wujidat afraad badan haddii la heli lahaa lakaana wuxuu ahaan lahaa haada lafdu lafdigan shamsada ah saalixan mid u suubado lahaa afraadda wuu u suuban lahaa. Fa innahu lafdigan shamsa ah lam yuudac lama dejinin calaa an yakuuna inuu ahaado khaasan goonni inuu ahaado oo ama inuu calam ahaado u jeedaa ka zaydin wa camrin oo kale looma dejinin. Wa inamaa wudica waa la dejiyey wadca asmaa'il ajnaasi jinsiyaala magacyadooda dejinteedii ayaa loo dejiyey, yacni nakiraa lagu dejiyu u jeedaa. Wa ama almacrifatu macrifada fa inahaa macrifada tanqasimu way qaybsami sitata aqsaamin lix qeyb ayay u qaybsami. Alqismu lawalu qeybka hore addamiiru wey, wa huwa damiirka acrafu sitati lixda kan ugu macrifo badan wey. Walihaadaa sidaa darteedaan bada'tu ka bilaabay bihi damiir ayaan ka bilaabay, wa cadaftu waan cadfay baqiyata almacaarifi macaarifta inteeda kale calayhi damiir ayaan ku cadfay bihumma humaanan ugu cadfay. Yacni huma ilaa tartiib iyo taraakhi bay tusaysay soo maaha, inuu aad uga macrifo badan yahay ayaan kugu tusaya. Wahuwa kaana cibaaratu wahuwa damiirna cibaaratun mid laga cabiro weeye camaa wixii dalla tusiyey calaa mutakalimin qof iska hadlayo ka ana ow mukhaadabin ka anta ow ghaa'ibin ka huwa. Wayanqasimu wuxuuna u qaybsamaa ilaa mustatirin mid qarsoon iyo wabaarizin mid bannaanka yaal. Liannahu damiir laa yakhluu khaali ma aha ima an yakuuna inuu yahay lahu damiir miduu u sugan yahay suuratun muuqad fi lafdi lafdiga inuu ka dhex muuqanayo ku hadalka ow laa inuusan ka dhex muuqanayn. Falawalu kan horoo lafdiga ka dhex muuqanaya albaarizu wey ka taa'i qumtu, wathaani kan labaadoon muuqanaynina almustatiru wey kalmuqadari kan lagu qadara weeye fii naxwi qawlika qum iyo wixii lamid ah. Uma likullin mid la arko oo min albaarizi iyo walmustatiri baaris iyo mustatir mid kastaba inqisaamun mid walba waxaa u sugan inqisaamun qaybsan biictibaaraatin fiirooyin loo fiiriyo u qaybsamaa, mid walba si loo fiiriyo u qaybsamaya. Fa ama almustatiru fayanqasimu wuxuu u qaybsamay biictibaari wujuubi listitaari qarsoomidda waajibideeda iyo wa jawaasihi banaanidiisa fiiradeeda wuxuu ugu qaybsamay ilaa qismayni laba qayb. Waajib alistitaari wa jaa'izihi, waajib alistitaar iyo jaa'iz listitaar labadaas u qaybsami.
Wanacni waxaan ula jeednaa biwaajibi listitaari, waxaan ula jeednaa maa shay laa yumkinu uusan suuroobi karin qiyaamu daahiri, daahir inuu istaago, maqaamahu meeshii. Waajibulistitaar waxaan u jeednaa, horeyna waa usoo sheegnay. Waajibulistitaar waxa weeye damiirka meesha ku asturan yahay damiirka inta laga qaado ismi daahir lama dhigi karo, saasaa loo jeedaa. Ee waajibulistitaar looma jeedo damiirka laftiisaan banaanka la keeni karin. Jaa-isulistitaarna damiirkiyaa banaanka la keeni karaa, sidaa ma aha macnuhu. Ee waajibulistitaar waxaa loo jeedaa damiirka meesha uu ku qarsoon yahay ismi daahire lama dhigi karo. Jaa-isulistitaarna waxaa loo jeedaa damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta damiirka laga tuuraa ismi daahire la dhigi karo, saasuu wadaa. Wanacni waxaan ula jeednaa biwaajibi listitaar, waxaan ula jeednaa maa shay laa yumkinu uusan suuroobaynin qiyaamu daahiri, daahir inuu istaago, muqaamahu meeshiisa. Wadaalika kaa meeshiisa uusan daahir istaagi karin ka damiiri, damiir weeye, almarfuuci la rafciyey, fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric oo almabduu'i lagu bilowday, bilhamzati ka aquumu, aw binuuni lagu bilowday ka naquumu. Wakada taau, taadiina waa lamid. Alaa taraa, waad aragtaa, annaka adiga laa taquulu inaadan dhehaynin. Alaa taraa, waad aragtaa, annaka adiga laa taquulu inaadan dhihi karin aquumu zaydun, oo aquumu ficligaa mudaaric zaydun aan faacil oga dhigaa oo ismi daahira ma dhici karto. Walaa taquulu, ma dhihi kartid naquumu camrun, iyadana ma suuroobayso. Wanacni waxaan ula jeednaa bilmustatiri jawaazan maa kii yumkinu uu suuroobi karo qiyaamu daahiri, daahir istaagidii, maqaamahu meeshii uu istaago. Wadaalika istaagidaana ka damiiri lmarfuuci, damiirkii lagu rafciye weeye, bificli lghaa'ibi, ghaa'ibka ficligii, naxwu yaquumu zaydun, oo zaydun yaquumu dheh, zaydun mubtada, yaquumu ficil mudaaric, faacilkii awe? Damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Waxaan jawaaz u leenahay yaquumu faacilkiisa ismi daahir ee laga dhigi kara. Alaa taraa, waa aragtaa, annahu shaniga inuu yahay yajuusu laka, waxaa kuu bannaan, an taquula inaad tidhaahdo zaydun yaquumu ghulaamuhu, oo ghulaamu ismi daahir aad faacil uga dhigi karta. Waama albaarizu, baarisgii, fayanqasimu wuxuu u qaybsamaa bixasabi alitisaali, la xiriir caamilka uu la xiriiro, iyo walinfisaali, soocan caamilka uu ka soocan yahay fiiradeeda wuxuu ugu qaybsamaa ilaa qismayni, laba qayb, muttasilin wa munfasil. Muttasil iyo munfasil labadaas u qaybsamay. Falmuttasilu huwa muttasil alladii kii weeye laa yastaqilu aan istaagi karin binafsihi, gooni ahaantiisa aan u istaagi karin, ka taa'i qumtu, yacni ta'daasi gooni uma goyni kartid. Walmunfasilu huwa munfasil alladii kii weeye yastaqilu la gooni noqon karaa binafsihi, naftiisu gooni uu la istaagi karaa, ka ana iyo wa anta iyo wahuwa weeye. Wayanqasimu lmuttasilu, mutasilkii wuxuu u qaybsami bixasabi mawaaqicihi, dhicidiisa, min alicraabi, icraab uu dhaco, ilaa halaathati aqsaam: marfuuci lmaxalli wa mansuubihi wa makfuudihi. Faama almarfuucu, marfuuca 12kii weeye, kataa'i qumtu, 16 waay xaqiiqa ahaan, waa anagii afar ku dari jirnay. Kataa'i qumtu fa inahaa ta'daasi faacilun weeye, walmansuubuna ka kaafi akramaka, fa inahaa kaaftaasi mafcuulun waaye, walmakfuuduna ka haa'i gulaamihi, fa inahaa ha'daasi mudaafun ilayhi waaye. Wayanqasimu lmunfasilu wuxuu u qaybsamaa bixasabi mawaaqicihi, dhicidiisa, min alicraabi, icraab xaggii uu dhaco, ilaa marfuuci lmawdici wa mansuubihi buu u qaybsamay. Majruur ma laha munfasilka. Falmarfuucu marfuuca 12 kelimatan, 12 kelimatan, 12 kelima wey. Ana weeye, naxnu weeye, anta weeye, anti weeye, antumaa weeye, antunna weeye, wahuwa weeye, wahiya weeye, wahum weeye, wahumaa weeye, wahunna. Walmansuubuna mansuubkii munfasilka ahaana 12 weeye aydan noqoday: iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakun, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahunna. Fahaadihi tani al-12 kelimatan, 12ka kelima ah, laa taqacu maba dhacdo ilaa fii maxalli nasbi, maxalu nasba mooye, iyaayada waa maxalu nasba mooye, wax kale ma dhacdo. Kamaa ana tilka tii horeba, ana iyo naxnu iyo qolyahaasi, kamaa ana tilka uwal taa hore, laa taqacu sidayan u dhacaynin ilaa fii maxalli rafci, meel rafca mooye wax kale ma dhacdo. Taquulu ana mu'minun baad leedahay, waa mubtada waa yahay. Ana mu'minun, fa ana mubtadaun weeye, walmubtadauna xukmuhu alrafcu. Wa iyaaka akramtu ayaad leedahay, iyaaka akramtu, fa iyaaka mafcuulun weeye muqadamun, walmafcuulu mafcuulna xukmuhu, mafcuul xukumkii, annasbu nasbo wey. Walaa yajuusu ma banaana an yuckasa in la dabagediyo daalika isticmaalka. Falaa taquulu ma dhihi kartid iyaaya mu'minun, iyaayaan mubtada ka dhigi, wax suuroobaya ma aha. Wa anta akramtu, oo antaan mafcuulu bihi ka dhigi ma banaana.
Wa calaa daalika sidaana faqisil baaqiya, inta kale uga qiyaaso. Walaysa fi damaa'iri almunfasilati, damaa'irta munfasilka kuma sugna, maa shay huwa asagu waa makhfuudulmawdici, maxalkiisa la khafdinayo, bikhilaafi almutasilati ayaa khilaafsanay. Walamaa dakartu, markii aan sheegay, ana damiira yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasilin, sharactu waxaan gudagalay bacda daalika intaa kadib ilaa annahu sha'niga inuu yahay mahmaa amkana marka ay suurowdo an yu'taa in lala yimaado bilmuttasili damiir muttasil ah, falaa yajuusu ma banaana alcuduulu leexad canhu muttasil laga leexdo ila almunfasili, munfasil loo leexdaa ma banaana. Laa taquulu dhihi maysid qaama ana walaa akramtu iyaaka, litamakunika waxaa kuu suuroobi karaa min an taquula inaad tidhaahdo qumtu wa akramtuka, bikhilaafi qowlika ayaase khilaafsan maa qaama ilaa ana, oo anadaasi mutasilnimo kuma suuroobayso, waayo ilaadaa faslin hays. Wamaa akramtu iyaakana ilaa iyaakana waa lamid. Fa ina alitisaala mutasilnimo hunaa halkani mutacadirun mid cudurtowda, midaan suuroobaynin wey, lianna ilaa lafdiga ilaa ay ayaa maanicatun diidi minhu itisaalkii ay diidi. Falidaalika sidaa darteeda jii'a lala yimid damiirkii bilmunfasili, munfasil ayaa lagula yimid. Uma istathnaytu waxaan ka soo reebay min haadihi alqaacidati, qaacidadan waxaan ka soo reebay oo damiir mutasilnimo ay ku suuroobi munfasil kuma banaana. Qaacidada waxaan ka soo reebay suuratayni, laba suura, yajuusu uu bannaan yahay fiihimaa labadaa suura dhexdooda alfaslu, fasli baa bannaan, maca tabakuni iyadoo ay suuroobi kartaa min alwasli, wasli ay suuroobi kartaa. Wadaabiduluulaa, labada suura midda hore daabitkeeda, an yakuuna waa inuu yahay adamiiru damiirka mutasilnimo iyo munfasilnimada looga hadlayo thaaniya damiirayni, laba damiirkooda dambe, labada damiiroo awaluhumaa kan hore acrafu uu ka macrifo badan yahay min athaani, kan dambe uu ka macrifo badan yahay. Walaysa waa inuusan ahayn marfuucan mid la rafciyey, waagiisa horena waa inuusan marfuuc ahaan jirin, yani ficliga waa inuusan naasikh ahayn. Naxwu salniihi wakhiltukahu waa yahay. Labadii wuxuu isku darayaa baabu dhanna iyo baabu sa'aluu isku daray oo halka wada dhigay salniihi khiltukahu ilaa khaala dhanna baabkeedii wey. Yajuusu waxaa bannaan an taquula fiihimaa inaad tidhaahdo salnii iyaahu wa khiltuka iyaahu. Wainamaa qulnaa waxaan niray ina adamiira alawala, damiirka hore, fii daalika mithaalka ku sugan acrafu asagaa macrifo badan ayaa niray, lianna damiira almutakalimi ayaa acrafu wuxuu ka macrifo badan yahay min damiiri almukhaadab, wa damiiru lmukhaadabna acrafu wuxuu ka macrifo badan yahay min damiiri alghaa'ibi ayuu ka macrifo badan yahay. Wadaabidu thaaniyati, suurada labaad daabitkeeda, an yakuuna damiiru damiirkii waa inuu yahay khabaran likaana aw ixdaa akhwaatiha, kaana ama walaalaheeda mid ka mid ah, sawaaun kaana ahaaya masbuuqan mid lagala hormaray damiirkaasi bidamiirin, damiir lagala hormariya oo kaana ismigeeda damiir noqoya ama laa ama noqonina. Falawalu kan hore naxwu asidiiqu saaxiibkii kunta waad ahaatay hu saaxiibkaad ahaatay, oo kunta hu ha'da waxaa ka horeeya ta'diyo ismiga ah, marka kunta hu iyo kunta iyaahu labada waa bannaan. Wathaani kan labaad markuusan damiirka itisaalkii iyo infisaalkii laga hadlayo khabarka kaana ah damiir markuusan ka horreynin, naxwu asidiiqu kaana hu zaydun, asidiiqu saaxiibka kaana waxaa ahaaday hu saaxiibka zaydun zayd ayaa noqday, oo kaana hu haadaa waa khabarkii, isla markaa damiir kama horeeye zayduna ismigii kaana ah. Yajuusu waxaa bannaan an taquula fiihimaa labada miithaalba inaad tidhaahdo kunta iyaahu wa kaana iyaahu zaydun. Wattafaquu naxwiyiin waxay isku waafaqeen calaa ana alwasla damiirka in la xiriiriyo arjaxu inuu raajixnimo badan yahay fi suurati aluulaa suurada hore. Suurada hore sallihi waaye idaa lam yakun ilficlu ficliga hadduusan ahayn qalbiyan, danna iyo walaalaheed hadduusan ahayn uu u jeedaa, naxwu salniihi waacdiniihi oo kale. Walidaalika sidaa darteeda lam ya'ti kuma uusan imaanin fi tanziili qur'aanka dhexdiisa ilaa bihi mutasilnimo mooye, ka qowlihi tacaala anulzimukumuuha, kaafka iyo haada waaye, labadii waa mutasil. In yas'alkumuuha kaafka iyo haada waaye, fasayakfiikahum ullaahu kaafka iyo humta waaye. Waka wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fiima idaa kaana alficlu ficligii haddii uu yahay qalbiyan danna iyo walaalaheed, naxwu khiltukahu wadanantukahu, iyo wa fii baabi kaana, kaana baabkeedana way isku khilaafeen, naxwu kuntuhu wa kaanahu zaydun. Faqaala aljumhuuru jumhuur waxay yidhaahdeen alfaslu fasligaa arjaxu xoog badan fiihinna masaa'ishaas, labadan laftooda fasligaa xoog badan bay yidhaahdeen jumhuur. Fasligaa xoog badan jumhuuraa waddadaa martay. Jumhuur waxaa ka mid ah Sibaweyhi. Wakhtaara ibnu Maalikin, Ibnu Maalik wuxuu ku doortay fii jamiici kutubihi kutubtiisa oo dhan alwasla wasli ayuu ku doortay fii baabi kaana, kaana baabkeeda wasli buu doortay. Oo markuu mas'aladan ka hadlayay wuxuu yidhi muxuu ahaa akhtaaru hayr ikhtaara alinfisaala buu ku dhameeyey, akhtaaru hayr ikhtaara alinfisaal Kadaka khiltaniihi watisaalan akhtaaru gayr ikhtaara alinfisaala. Yacni akhtaaru anigu waxaan doorani alitisaala, hayrii hayrkayga Siibaweyhi iyo jumhuur u jeedaa. Ikhtaara waxay doorteen alinfisaala, infisaalay doorteen, waddadaasuu mariyey. Waayahay. Wasil aw ifsilhaa asaliihi wamaa ashbahahu fi kuntuhu lkhulfuntama kadaka khiltaniihi watisaalan akhtaaru gayr ikhtaara alinfisilaasu ahaa waka. Faqaala واختار ابن مالك wuxuu doortay في جميع كتبه الوصل في باب كان، واختلف waxaa iskhilaafay ra'yuhu, ra'yigiisa wuxuu isku khilaafay في الأفعال القلبية، فتارة مرة وافق الجمهور ayuu waafaqay، وتارة مرنا خالفهم جمهور wuu khilaafay. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Weydii in si fiican.